Hadday nabadii bilaatay, bishaaro inoo iftiintay, baktiyay dabkii baxaayay, rajadii baaqiga ahayd.
Baraarahaday dhashee barnaamiyay nooga dhicin.
Hadday nabadii bilaatay, bishaaro inoo iftiintay, baktiyay dabkii baxaayay, rajadii baaqiga ahayd.
Baraarahaday dhashee barnaamiyay nooga dhicin.
Intaa kadib, munaasabadeennu caawa waxay ku saabsan tahay taageerista ama soo dhoweynta Prime Ministerka Soomaaliya, Doctor Cabdiqaadir Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan leenahay wuu ka duwan yahay muxuu ahaa dowladihii hadda ka horreeyey, maadaama ay ahaayeen kumeel gaar. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii aan ku hadlayo codka ururka Sahal, in dowladdii tan ka horreysay ee ay ahayd kumeel gaar. Waxaan ognahay inay suuro gelisay muxuu ahaa nidaamkan baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhisan tahay maanta, nidaamkan lagu soo doortay muxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka, nidaamkan madaxweynuhu uu ku soo xulay muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha. Mar hadday taasu jirto, waxaan ognahay inay jireen maamul goboleedyo badan oo Soomaaliya laga sameeyey hadda ka hor. Sida marka constitutionka ku xusan, waxaan ognahay in laba gobol iyo wixii ka badan ay buuxinayaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Mar haddii taasu jirto, waxaan dhihi karnaa waxaa buuxiyey dowladda Puntland oo muddo dhowr iyo toban sano ah soo dhisnayd. Waxay ku salaysan tahay baan dhihi karnaa nidaamkan maanta jira ee dowladdan federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloon ognahay in ay jiraan maamullo kale oo iyagana sidoo kale register ahaa oo ka jiray muxuu ahaa Soomaaliya, sida muxuu ahaa Hiiraan State oo kale, sida Galmudug, sida Ximan iyo Xeeb, sida Jubbaland State oo aan ognahay in muddo dheer iyaduna ay processka ku jirtay, sida kuwo kale oo soo socda sidaan ognahay oo Bayland waxay dhahaan. Bay marka la leeyahay waa Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose wey. Iyaguna waxaan ognahay oo aan soo dhowaynaynaa sida Jubbaland State, sida Bayland iyo kuwa kale ee hadda ku hor jiray, wax alla wixii shuruudda muxuu ahaa nidaamka federaalka ah buuxiya, sida muxuu ahaa Puntland oo kale, iyagana waan soo dhowaynaynaa. Waxaan marka u gudbinayaa madaxda sare ee dowladda federaalka oo uu kow ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihiisa baarlamaanka Professor Jawaari, ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiqaadir Faarax Shirdoon. Waxaan caawa u gudbinaynaa sida ay Soomaali idiin garab istaagtay in Ilaahay idiin fududeeyo nidaamkan federaalka oo aan dhihi karno waa midii keliya oo maanta Soomaaliya ay ku istaagi lahayd, caalamkana wax kala muxuu ahaa ay wax kala qabsan lahayd waxyaabihii inagaga maqnaa. In kow Jubbaland State oo aan ognahay maanta in ay kaabiga u saaran tahay ama ay soo dhammaadeen brosayskii ahaa muxuu ahaa in maamul goboleed loo sameeyo, sida aan ognahay kow inay ka bilaabaan shaqadooda, wixii ka horreeyeyna inay taageeraan oo muxuu ahaa sida muxuu ahaa maamuladii ka horreeyey ee Puntland, kuwan hadda muxuu ahaa brosiska ku jira oo ay kow ka tahay muxuu ahaa Jubbalandna ay shaqadooda ugu horreysa ay ka bilaabaan, sida muxuu ahaa Bayland oo iyadana muxuu ahaa iyadana soo socda saan ognahay. Nidaamka federalismka ayaan yani anigu dhihi lahaa Soomaalida yani world wide hadda marka la fiiriyo globally, yani taageerada hadda ay muujiyeen oo aan dhihi karno way ku garab taagan yihiin dowladda, kow qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa nidaamka federaalka oo aan dhihi karno waa midda keliya oo maanta ay Soomaali ku kala badbaadi karto. Marka waxaan dhihi lahaa messagekaas sida ay tahay maaragtay inay u tixgeliyaan, anigoo ku hadlay muxuu ahaa ururka Sahal Organization.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadka sharafta leh oo kasoo qaybgala xafladan, ajiibayna dacwadan u fidinay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dabcan ujeedadii guddoomiyaha sheegay ee mataqaana anigu hadda waan warkaasaa dhameeyey, laakiin mid baan ku darahayaa. Saacid ama Cabdiqaadir Faarax Shirdoon oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waa shakhsi anigu aan aqaan, taas awgeed kalsooni weyn baa ku qabaa inaan lagu lugo'i doono insha Allahu. Aad baan dabcan waxaa ka horreeya taageer ka horreysa aan taageernay madaxweynaha, taageernay, waxaan taageernay, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha baarlamaanka. Tan waa tii u dambeysay. Marka taageerada u dambeysa waxay noqon doontaa mid ugu qiimo badan insha Allahu, oo rajadeena aan soo wadin intaas soo taageerayna Ilahay naguma qarin doono, maadaama anigu haddana aan aqaan Saacid shakhsiyan inuu yahay shakhsi mataqaana Soomaali ah, shakhsi samir badan, shakhsi degan. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu keeni doono dowlad taya leh oo dadnimo leh oo aqoon leh. Waxaan Ilahay rajeynayaa insha Allah inuu mataqaana uu noqdo rajadaan ka leenahay, uusan mataqaana uusan dhinac marin, waana ku rajo weynahay insha Allahu. Waxaan rabaa inaan ku daro baarlamaanku inay ansixiyaan, sababtoo ah waxa weeye waa shakhsi mataqaanaa istaahila runtii mataqaanaa inay marka u heliyaan danta Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku oo aysan isqabsan, aysan ka dhicin sheeko mataqaanaa isku yaac oo mataqaanaa la daahiyo, si looga gudbo mataqaanaa waxa maanta hor yaalla Soomaaliya oo dhibaatada taalla, si loo soo afjaro oo dowladdu shaqada u bilowdo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaa bal ansixiyaan. Asagana waxaan mataqaanaa kula dardaarmaynaa xilka Ilaahay maanta inuu u fudeeyo. Waa mas-uuliyad culus, waa waqti dheer runtii oo mataqaana laga soo gudbay xilligii kumeelgaarka ahaa. Waqti fiican buu haystaa inuu ka faa'iidaysto, ummadda Soomaalida uga faa'iideeyo, dowlad taya leh iyo dad waxtar inuu keeno baan kula dardaarmaynaa idanka Ilaahay. Waxaan mataqaana rajaynaynaa dhammaanteen, aan u ducaynaynaa, yaanaan mataqaana hadda aan Soomaalidu dad bay eedeysaayo, eed bay tuurtaa. Horta qofka aan barana marka hore qofku wuxuu yahay, kadibna mataqaana aan u ducayno, kadibna arna waxa ka soo baxa yaana marka ay arrimaha hadda ka socda federaalka. Taasna dabcan waa wax ummadda u dhexeeya weeye, waa wax dastuur ku qoran weeye, waa wax la isku raacay weeye. Hadda wax mataqaana anagu caawa halkan ku sheegana maahan. Marka in ummadda Soomaaliya lagu kala badbaadiyo lagu talagalay, sida mataqaana saaxiibka uu ka dhawaajiyey. Marka midda ugu muhiimsan oo rabna halkan in caawa uga hadalno waxa weeye ummadda ku nool Jubbooyinka oo hadda ayagu miiska saaran arrimaha federaalka marka laga hadlayo, in ayagu mataqaanaa si daacadnimo ah iyo walaaltinimo ah oo qeexan oo cad oo aan isku dhibaataynayn inay mataqaanaa maamulka u samaystaan. Dowladduna waa inay gacan ku siisaa mataqaanaa ayaga iyo kuwa kale oo ka dambeeya imaan doona intaba. Taasaa runtii muhiim ah. Marka anugu intaasaan ku dari lahaa, wax hadda kale aan ku daraa ma jiro. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaanu isugu nimid inaynu taageero dowladda iminka prime ministerka uu madaxweynuhu magacaabay, Doctor Cabdilqaadir Faarax Shirdoon. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii Soomaaliya ku degi lahayd, dowlad ansaxda oo Soomaaliyeed oo Ilaahay inoo dhiso inuu inoo hogaamiyo ayaanu rajaynaynaa. Isagana waxaanu ku boorinaynaa inuu noqdo mid Soomaali ay ku raysato. Dowladdii ka horreysay kumeelgaarka ahayd, kumeelgaar kasta ha ahaato, wax badan bay usoo qabatay Soomaali, wax badan bay soo qabatay oo soo fulisay. Wixii ay soo qabatay inuu dhammaystiro. Baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa inay wixii iyadoo inagu marxeenu ay raageen prime ministerka ansixiyaan, dowladda uu soo dhisana ay markiiba ansixiyaan insha Allahu oo uu soo sameeyo. Prime ministerkana waxaanu ka codsanaynaa dowlad taya leh oo Soomaaliyeed oo Soomaali wax u qabata inuu soo dhiso. Ilaahna waxaan uga rajaynaa inuu la qabto shaqada iyo hawsha uu Soomaali u qaaday, xilkaa weyn, si diinta Islaamka waafaqsan, Soomaalinimo waafaqsanna uu fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ra-iisul wasaaraha, sababta ay tahay weli ma helin Soomaalida xilligan saddex aqoon-yahan oo isku xigta. Marka waxaan soo jeedinaynaa in culayska la saaro in dib u heshiisiin lala galo dadka mucaaradka ah, ajnabigana laga saaro waddanka. Sababta ay tahay haddaad Soomaaliya la dagaashid, xabada lagu soo dhiibay baa laisku leynayaa. Marka in dib u heshiisiinta xoogga la saaro, wiilasheennii iyo isku dhimanaya, marka in taas mataqaan aada loo tixgeliyo. Arrinta kale, in culayska la saaro in la soo celiyo qaxootiga ku baaba'ay xeryaha qaxootiga ee dowladaha dariska ah. Sababta ay tahay waa dad Soomaaliyeed, waa dalkii dadka waddanka xaqa ku lahaa, in lagu dhowrto suuragal ma ahan inay xeryaha qaxootiga ku baaba'aan. Taasna waxay meesha ka saaraysaa hay-adaha lacagta badan ku cuna qaxooti baan caawina.
Lacagtaas sidaan ognahay Soomaaliya waxaa la haray waa hub iyo raashin dhacay oo loo soo dhiibay. Haddii la dhihi lahaa idinku tashada, mar hore ay heshiin lahaayeen. Marka si loo u yaraato taas, waxaan ka codsaynaa Soomaalida inay isu tanaasulaan. Hal erey muhiim ah raba inaan ka hadlo. Waxaad moodaa dadku inay ka qaadeen sas ama macnaha waxaan la yidhaahda maaragtay ay si uga gelgelanayaan markay federaal maqlaan. Waxaa laga yaabaa federaal dadku inaysan fahamsanayn. Federaalku waa sida loo dhigo weeye. Dad baa federaal waxay ku noqdaan luuqado oo kala duwan. Dad baa federaal waxay ku noqdaan sida Maraykanka oo kale, waa isku dal laakiin cimilo kala duwan buu leeyahay. Waxaana laga yaabaa in hal laba magaalo isu jiraan ama laba state 2000 oo kilomitr. Soomaalidu federaalka sababta loo keenay waxa ugu muhiimsana waa la islaayay, dagaal sokeeyaa dhacay. Si marka laisu aamino oo laisugu soo noqdo, waxaa la yidhi gobol kaste ama labadii goboloo kaste hayse soo dhisaan, hasku noqdaan. Marka halki labadaas gobol oo sida ku qoran dastuurka waxay noqon karaan dad isku qabiil hoose ah ama waxay noqon karaan qabaa'ilo kala duwan. Marka horta in laga dido ma ahan. Taasna waxaan aaminsanahay in dastuurka si fiican loo akhriyo. Spain baa halkan lagu tijaabiyey, way shaqaysay. Sababta Spainna waxaa ku dhacay xanuunka hadda Soomaaliya haya. Nin kasta wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, qabiil kastana wuxuu rabaa madaxweyne noqdo, madaxweyne hal weey. Marka waxaa la yidhi taas si looga baxo gobol labadii goboloo kaste madaxweyne ha samaysteen. Marka qofkii madaxweyne markuu maqlo markaas wuu qancayaa maarata. Marka calan ha samaysteen. Marka waxaan aniga ii muuqataa Soomaaliya inay isu timaado wax yar baa ka dhiman, in laisu tanaasulo baa muhiima. Arrinta kale oo u dambaysa aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan Kismaayo iyo Jubbaland. Waxaan meediyaha baryahan aad ugu maqlaynay Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo in la yidhaahdo oo Kismaayo ay noqotay saryeegadii maaragtay Soomaaliya. Ma fahmi kara sababta. Dad baa degan, dadkaas degan waa dad Soomaaliyeed, in lagu ixtiraamo inay ayagu maamulkooda iyo nidaamkooda samaystaan. Jubbaland marka lasoo qaado dad baa ka qaylinaya, ayagana inay maaragtay waxaas kole iska dhaafaan oo Soomaalnimo noo noqdo. Taasaan mataqaanaa baan dadka ku waaninaynaa insha Allah. Wax midnimo lagu waayey iyo isu tanaasulna wax kale meel kale laguma heli karo. Taasna waa soo jeedinaynaa. Annagu mar kasta waxaan u taagannahay inaan dadka Soomaalida meel walba ay joogaan in maaragta la mideeyo, in mataqaanaa wanaag lagu wada hadlo. Taasaa muhiima.
Sidii ragga horeba sheegay, dowlad taya leh oo Soomaaliyeed ma aha dowlad ku dhisan qabyaalad. Anigu waxaan dhihi lahaa dowlad yar oo hawsheeda qabsan karta oo taya leh in lasoo magacaabo. Ha la iska dhex arko haddii 80-ka wasiir ahayd ma shaqaynaysaan qabaa. Dowlad yar oo taya leh ha lasoo magacaabo, wasiirku ha soo magacaabo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inay noqoto tii Soomaali isu keenta oo ka saarta qabyaaladda iyo qurunka ay ku jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii ku guulaysta ama wasaaraddiis ku guulaysato ama baarlamaankii iyo madaxweynuhu ku guulaystaan hawsha ay hayaan oo Soomaali loo dhiibay ay ku hayaan. Waxaynu arkaynaa meel walba in laga taageeray, ama baarlamaanka ama madaxweynaha ama prime ministerka. Waxaan malaynaynaa ama aaminsannahay inay ku soo baxayaan taageeradaa la taageeray. Ninkii xumaan sameeya iyo ninkii wanaag sameeya way kala sharaf roon yihiin. Waxaan arkaynaa kuwii xumaanta sameeyey oo Soomaali kala tuuray oo Soomaali kala laayey inay maanta meelay galaan la'yihiin. Laakiin ninkii wanaag sameeyey sharaf buu samaystay iyo wanaag iyo Soomaali jeclaata. Waxaanu leenahay Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, ha israacdo, ha ka baxdo qabyaaladda iyo qurunka iyo wax aan faa'iidka lahayn. Qolo walba qolo ka adag ma jirto qolada kale. Innagoo dhan baa minority ah, dad yar oo yar baynu nahay. Dowladda hagi dhinacayna ka xiga waa 40 milyan iyo 30 milyan iyo in ka badan.
Innaguna 10 malyan baan ku wareegeysanaynaa. Marka waxaynu kaga bixi karraa intaa sharaf iyo soomaalinimo iyo hawl dhab ah. Soomaali ha noolaato. Waa soo dhowaynaynaa madaxda, si daacadaan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo, iyaguna ku guulaystaan hawshooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hirgalo Soomaaliya nin baa noqon lahaa, ninkiina isaguu noqday. Marka waxaan codsanaya in lala shaqeeyo, in loo duceeyo, in loo samro, in la tijaabiyo. Qof aan la tijaabin wixii laga sheegaa waa gardaro. Marka waxaan codsanaya Soomaaliya ninka in la tijaabiyo, in loo duceeyo. Annagu waxaan ballan qaadaynaa inta wanaagsan inaan gelino, inta xunaa inaan ceebtiisa qarino, inaan la shaqeyno, inaan taageerno. Waxaana codsanayaa Soomaali, qofka haddaan la tijaabin qofka waxba lagama sheegi karo. Marka waxa waa in kolba nin baa noqon lahaa, isagoo nasiibkiisa u noqday, Allah u qoray, qadar alluu ku joogaa. Marka baarlamaankan waxaan ka codsanaynaa in la ansixiyo isagii golihiisa wasiiradan, isna waxaan ka codsanaynaa wax taya leh. Waana mahadsantihiin dhegaysigiina.
Inta badan intii hadda la hadlahay waxaa lala hadlahayay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka. Anigu waxaan la hadlayaa dadka meesha degan baan messagekan la hadlahaya. Waad garanaysaan waxa aad nolol ku heli kartaan waa midnimo iyo cadaalad. Talo kasta oo dabadda idinkaga timaada, haddii ayna taas saldhiggeedu ahayn, waxba adinkana idiin tari mayso, qaranka Soomaaliyeedna u tari mayso. Waxaan u soo jeedinayaa marka dadka arrintu khusayso ee gobolladaa dega, dad badan baa dega oo Soomaaliyeed, way kala badan yihiin. Ilaahay baa waxay kala yihiin ka kala dhigay. Marka horeysa Ilaahay inaad ka cabsataan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Marka labaadna si laydiin taageero ama dee aad u qaadataan yani qaybta adinku aad leedihiin dhulka Ilaahay idin dejiyey aad ka tihiin Soomaaliya, waa inaad adinku kartideed iyo dadnimadeed la timaadaan, adinka oo u maraya cadaalad iyo walaalnimo iyo istixgelin iyo isxaq dhowrid. Haddaydnaan isxaq dhowrin, ciduna idima xaq dhowrayso. Haddaad isdulmidaan adinku, dulmigaas baa sii soconaya. Marka dadka kale waxay gacan idinku sii karaan wanaagga inta badan oo adinka xaggiinna ka yimaada. Madaxda dowladdana kollay dadka dalka Soomaaliyeed wuxuu yeelan doonaa wax standard ah oo uu lagu maamuli doono. Standardkaas waxa weeye mid ka hooseyn karaa ma jiro. Meelna inay gobollo buuxa noqoto, meelna gobollo dhiman inay noqoto, inay waxa weeye qaab bay isku raaci doontaa. Haddii Jubbaland saa isku raacdo, uniform wax kalaa soo baxaya, gobollo kalaa soo baxaya. Waxaan rajaynaynaa marka mas-uuliyiinta dalka hadda xukuma, waxaad uga duwan tihiin intii hore, waa rasmi baad tihiin, yani sharci baad ku timaadeen, codkay ummadda ayaad haysataan. Wixii masaalixda dadka ah cadaalad baa laydinkaga baahan yahay. Cadaaladda waxaa idinkaga baahan Jubbaland baa laga hadlaya, anugu Muqdishoaba ka hadli lahaa oo dhibkeeda iyo howlaheedu iska badan yihiin, soo maaha? Marka meel walba in la dejiyo waa hawl idin sugaysa weeye.
Hadalku intii la yidhi weeye, wax badanna laguma dari karo. Waa uu ina ka mutaystay taageerada, maadaama kuwii kale oo inoo curtay aynu taageeray, isagaa ugu dambeeya, waana aanu taageeraynaa. Ilaahayana waxaanu ka rajaynaynaa taageeradayadu iyo niyaddayada mid Ilaahay noo qaaday inay noqoto, isagana abshirta waafajiyo. Wax wanaagsan qofkii niyeystaa wax wanaagsan buu helaa. Dhammaanba waxaanu ka codsanaynaa, ka bilow madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, asaga ummadda Soomaaliyeed waa daallanta, waa dhuntay, waa baaba'day. Maanta rajada yaroo u iftiintay wax ka damiya uma baahnee, wax u shiday u baahanta.
Ha soo celiyeen qaxootiga, carruurta qurbaha ku dhintay ha ururiyeen, kuwa xeryaha ku xeraysan iyo dowladaha jiiraanka ah meel ha u yagleeleen, kuwa gudaha ku jira oo wax isku haysta ha taageereen. Kolley iyo kolley shidda waa hortaalaaya, Allaha u fududeeyo. Soomaali saddex bay noqota: nin jago iyo nin jidiin iyo nin jinoo wuxuu rababa aan la aqoon iyo nin jiritaan. Soomaali kama dhammaan nin jiritaan, oo in Soomaaliya jirto oo qaymo ay yeelato oo haybadeedii la soo noqoto Soomaali kama dhammaan. Laakiin nasiib xumo kuwaas isma ay helinoo bahgaar bay noqdeen. Saddexdan kalaa ka xoog badtay. Waxaanu ka rajaynaynaa mid jago iyo mid jidiin iyo midka jinka ah midna ummadda Soomaaliyeed inayan kala tashan ee ay ugu taliyaan cadaalad, sinaan, kalgacayl, heshiisiis, gacanta inay isu saaraan. Nin lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan.
Heshiisiyeen anigu malihi. Anugu waxaan ahay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mid ka mid aan ahay. Wakiil kama ihi, laakiin waa lagu martiqaaday shirka. Marka tahniyadda iyo hambalyada prime ministerka inaan u tahniyado ka qayb galaan meesha u imid. Odayaal badan oo iman lahaa la mid ahaa oo dadkan qurba joogta ama diasporaha dowlad deegaankan ka mid ahay. Runtii waan u tahniyadanaynaa Cabdi Faarax Shirdoon. Hawl adag baa hor taalla runtii. Hambalyaanu leenahay, ku soo dhowow hogaaminta. Darisna waanu nahay dee, anigu nin Etoobiyaan oo Soomaalida Etoobiyaan ka mid ahay. Kow waxaan codsanaynaa inuu prime ministerku daris wanaag u muujiyo haddii la yidhaahdo. Hawl adag baan hor taalla qudhigiisa. Nin baa waxaa la yidhi saddex riti xidhiidhi baa la yidhi, heer iyo cune iyo dad cune iyo awr cune baa la yidhi. Saddexdii baa maanta ku hor taalla horta. Saad u xidhiidhin lahayd aday ku jirtaa oo xaqiiqadii ah fil xaqiiqatan. Prime minister ama se ra'iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed waxaan kaa codsanaynaa inaad federalismka hirgeliso. Waa arrin ku cusub, waa system ku cusub. Dimuqraadiyadda inaad hirgeliso, bolisiga inaad hirgeliso, ood policy fiican aad la timaado. Development baa loo baahan yahay. Ishaysasho 20 sano iyo ka badan baa la ishaystay. Dalku wuxuu u baahan yahay, wuu burburay. Intii siyaasad loo jeedsan lahaa, fadhi ku dirar wuu soo dhammaaday, dagaal civil wuu soo dhammaaday. Maanta waxaa taagan tahay marxalad inkaaran baa taagan tahay. Allah maaragtay kuu fudaydiya hawsha, waa kuu ducaynaynaa. Haddaynu deris nahayna, annaguna deris wanaag baanu kaa filaynaa, Itoobiya iyo Kenyaba inaad la wanaagto iyo Jabuuti intaba. Siyaasadda dibadduna inaad aad iyo aad aad u qeexdaan, ka fiirsataan. Maamaa baa jirta dadka qaarkii ay yaqaanaan, waxaa la yidhaahdaa bur dareemo ah oo balli ku ag yaal baadi doonyo biciidkuba wah. Dowladdii Soomaaliya maalinkii ay reer galbeedkana caydhiyeen, reer barigana caydhiyeen, waxay iska ahayd lugtoole iska ahayd. Adduunkana dadkan caalamutaalidku waa inuu meel ku tiirsanaadaa, ama dudu noqow ama dudu ku tiirsan wey. Yani haddaadan xoog lahayn, haddee dhibaatada maanta timi civil warka waxaa uu sabab ahaa inaad meel ku tiirsan tahay wanaagsan, weliba reer galbeedka inaad ku tiirsan tahay.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaantiin waad salaamantihiin martida sharafka ah, sharafta leh oo ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo lagu soo dhaweynayo prime ministerka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Cabdi Faarax Shirdoon. Anoo ku hadlaya oo igaga mudnayd wakiilkii jaaliyadda jooga dowladda Puntland, Cabdiqaadir Faarax Jibriil, laakiin garabka haweenka haddaan aanu nahay oo haweenku uu laga maarmaan yahay, ayna tahay baalashii aad ku duuleyseen ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed ee dhibaatada badan ay ku soo habsatayna ay haweenku si gaara ay uga qayb qaateen.
Ay ummaddana ay badbaadiyeen iyo caruuraha. Marka halkan waxaynu isugu soo nimid, haddaynu aan usoo guda noqdo shirka aynu halkan isugu nimid, waxay tahay tahniyad iyo taageero aynu muujinayno prime ministerkeena dowladda federaalka. Hadal waa la dhameeyey, waxba nooma harsana. Waanu duceynay, odayadii naga waaweynaabaa duceeyey. Marka waxaanu leenahay, haddaanu haweenka nahay, waanu kuu duceynaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, howl adag baa ku hortaagan, inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaanan shacabka Soomaaliyeedna meel walbaba ha wada ahaadaane inay ka qayb qaataan hogaanka iyo geedi socodka gobolaysiga iyo ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Marka waxaanu leenahay isagana inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa adag. Dumar ahaanna anagu waanu daalnay, ciyaalkii iyo qurbo waanu ku daalnay. Waa in si gaara naloo eego oo aanu gudihiisaanu ugu soo noqonno. Nabad xasilooni inaynu helno baa ummadda laga rabaa. Intaasna waa kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka Sahalna waan u hambalyeynayaa mar walbaba sida wanaagsan iyo ay micnaha wixii Soomaali kusoo kordha ay mar walbaba ay uga shaqaynayaan hanaanka geedi socodka nabadda Soomaalida ah. Asalaamu calaykum.
Raxiim, wax allaale wixii aan oran lahayn oo dhan horaa loo yiri. Hambalyo, hambalyo Cabdulqaadir Faarax Shirdoon, waa kuu hambalyeynaynaa. Meesha muhimkaan isugu nimid waxaa weeye inaan kuu hambalyeyno. Wixii kalena gadaal bay ka imaanayaan, laakiin waxa nugu weyn waxaa weeye hawsha ku hortaala. Waxaa muhim ah in aad tixgelisid oo fiiro gaara aad u yeelatid gobolaysiga federationka. Waa arrin loo waqti dheer soo socday, laga soo shaqeeyey, sida ilaa inta maalintii inta go-aan la gaaro laysu yimaado waa war kale. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa ama dowladdaada aan ka codsanaynaa inay tixgeliyaan, si aada u tixgeliyaan, inay maamul sameeyaan meel kasta, sidii la sheegay, haa, tuulooyinka ha noqoto, meel kasta. Meesha haddayn madax iyo mijo lahayn, 10 qof hadday tahay lama wadi karo. Marka waxaan dhihi lahaa aada iyo aad taas u tixgeliy, walow dad badan ay shaki geliyeen inaynaan aaminsanayn, laakiin waxaan jeclaan lahaa hay hambalyo, hambalyo, waa ku faraxsannahay. Insha Allah waa kula shaqaynaynaa. Wax allaale waxaa nooga baahatana diyaar baan u nahay xafladaada iyo maxaan ku sheegaa wixii kaloo soo saa'ido. Shukran, waa mahadsantihiin.
Haweenka, dhallinyarada, guud ahaan dadka ka soo qaybgalay barnaamijkan aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacda, hadalka waa la dhameeyey. Aad baan u taageerayaa Doctor Cabdulqaadir Faarax Shirdoon, prime ministerka cusub ee Soomaaliya. Waxaan isleeyahay waa kii Soomaali badbaadin lahaa. Waa ku garab taagannahay hiil iyo hooba. Waxaana kaa codsanaynaa inaad hirgelisid, ixtiraamtid nidaamka qoran ee ah federal state. Waana mahadsantiin.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Sacaad Wasiir Burhaan Cilmi, wakiilka dowladda Puntland Cabdiqaadir Farax Jibriil, wakiilka diasporada dowladda Etoobiya kalinka shanaad Xirsi Xaaji Jaamac, gudoomiyaha dhalinyarada iyo weliba dumarka Puntland PDF Faiza, odayaasha waxgaradka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan si buuxda u taageersanahay Cabdiqaadir Faarax Shirdoon, prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane prime minister, gacan furan ku soo dhawow. Qof kasta oo caawa meeshan yimidna haddee dhagaweyne saaxiibka wuxuu dadka waa in la gubaabiyaa oo sacab loo garaacaa prime ministerka oo la dhiirigeliyaa, waa run. Laakiin mudane prime minister, waxaan rabnaa annaguna inaad nooga tagto waxaanu kugu soo xasuusanno. Waxaan intaa ku xoojin lahaa xukuumaddii hore Badbaado Qaran oo kaa horreysay, mudane prime minister, waxaanu ku xasuusanaynaa dhiirigelintii in dalka Soomaaliya gudihiisa ay ka dhacdo doorasho Soomaaliyeed Iyo shir qaranka Soomaaliya lagu badbaadinayo oo aan lala aadin caro kale oo lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dowladda Soomaaliya lagu doortay muddo 22 sana kadib guddoomiye baarlamaan iyo gole baarlamaan oo ummadda Soomaaliyeed maanta maaragtay matalayso. Againna, mudane prime minister, adiga ayaa lagugu doortay. For that reason, xukuumaddii hore ayaanu ku xasuusanaynaa oo adig kaa horreysay wax allaya wixii ka qabsoomay Soomaaliya laga bilaabo 4-tii November 2011 ilaa maanta la doortay madaxweynaha 22-kii Agosto 2012. Halkaas sano xukuumaddii Badbaado Qaran ayay sharafteedu raacday. Mudane prime minister, buuggaa waa xirmay, buug cusub ayaa furmay. Buuggan cusub adiga ayaan kugu eegeynaa. Sida odayaashu sheegeenna, wax badan baa ku hor yaalla. Waxaas badan si aanu ku xasuusanno, waxaan rabnaa waxa aanu caloosha ku hayno inaad maaragtay naga daweysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacda, waxaan marka hore aan salaamhayaa marti sharafka qiimaha badan oo caawa halkan iskugu yimid, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiin iyo odayaal iyo mas-uuliyiinka dumarka iyo gabdhaha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxgaradka, caaqilinta. Intaa kadib, waxaan la qabaa fikraddii ahayd muxuu ahaa soo dhoweynta prime ministerka. Runtii waa arrin loo baahnaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliya, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, haddiiba mar si sharciyan ay ku yimaadeen, waa waajib in loo hambaliyeeyo, loo duceeyo. Intaa kadib, anigu caawa hambalyada prime ministerka waxaa iisii dheer, anigu waxaa nin meediyaha muddo ku jiray. Waxyaabaha aan rabaa caawa messagekeyga inaan u gudbiyo waxaa weeyaan dadka websaydyada qora oo Soomaaliya meel kastaba ha joogaan, shaksina ma tilmaamahayo, qofna ma tilmaamahayo, in ay niyadda iyo moraalka ay Soomaaliya oo dhan u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cusub, ayagana qaybtooda ay ka qaataan oo ay soo dhoweeyaan oo dadka wax ay ka naxaan ay qorin. Runtii telefishinada dadka waxay sheegaan bay gudbiyaan, waana ugu mahadiyana telefishinada Soomaaliya oo dhanba, markee dadka waxay indhahooda ugu waa telefishinada. Laakiin dhibaatadii hadda timid oo waddanka taagan oo qof kastaba shaki iyo subax kastaba qofka websiteka markuu galo waxbuu akhriyaa, taasna waxay keentaa dareen ummadda lagu kala fogeynayo. Marka websaytyada waxaan ka codsanahayaa in ay ummadda wax ka farxiya ay u sheegaan, si ayaga taasna ajar oo uga helaan. Laakiin haddii wax nin Maraykanka fadhiyo websiteka iska leh oo halka fadhiyo wax gudaha ku ogeyn uu ka sheego, dadka marka wuxuu kala gelinayaa ergo. Annaguna maanta baahi baan hayso, dhib baan hayso, waxaan rabnaa dhibkan sidaan oga bixi lahayn. Waxaana gaarsiiya meediyaha. Meediyaha malaayiin qof ayuu kiciyaa, malaayiin qofna wuu dejiyaa. Marka waxaan rabnaa dadka meediyaha inay malaayiinta qof oo farxadda ku soo dhoweeyaan.
Akhyaarta waa salaamantihiin. Waxaan nahay nin majaaliyadaha muxuu ahaa Soomaaliya qeybta Jubbaland State ka socda ama maaragtay qurba joogta ka ah. Aad baan usoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo la doortay, mudane Cabdiqaadir Faarax Shirdoon oo ku magac dheer Saciid Saacid, cafan, hadal hilmaam kuma jiro. Waxaan leenahay jaale prime minister, aad baan muxuu ahaa kugu soo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan muddo 20 sano wixii dowladda dhexe ka dambeysay, hadda marxalad bay soo martay, kumeel gaar kumeel gaar saan u jirnay. Hadda waxaa la helay ama sida nidaamka dastuurka muxuu aragtay loo sameeyey dowlad buuxdo oo ah federalism ah ama ismaamul goboleed waxa la yihahdo. Anagu haddaanu nahay shacabka Jubbooyinka, aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama muxuu ahaa ay tahay dowlad muxuu ahaa buuxdo oo dhammaan Gobolladoo dhan ama dalkoo dhan maaragtay wada kaamilshay. Waagi hore in yar in yar bay joogtay, laakiin maasha Allah dowladdii waa ballaartay ilaa inta aan ciidamo full aan ka heli doono oo ajaanibta naga bixi doona. Laakiin waxaan aan taageersannahay waxa weeyaan nidaamka dastuurka ku dhaqan oo ah nidaamka federalismka ah ama ismaamul goboleedka, maadaama hadda barnaamij hadda unoo abuurnay, alxamdulillah, haddaan nahay dhalinyarada ka socda Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, saddexdaas maamul la yiri, maadaama wixii saddex dastuurka suu qorayo saddexdaa is maaragtay maamul iyo wixii markaa isu dhow ama gacantooda gaari karto inay maamul samaystaan. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilka adag ee lagu dhibay Ilaahay maaragtay ha kula gargaro, shaqo badanna waa ku sugaysaa. Waxa weeye hadda waxaan leenahay ku duceynaynaa, wax kale aan oran karna ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa marka ugu hore marti sharafka, wasiirka ku-xigeenka dowladda Puntland, odayaasha, ururada haweenka iyo madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay. Caawa waxaa meeshan la isugu imaaday waxaa weeye in tahniyad loo diro Prime Ministerka cusub ee waddanka Soomaaliya, Cabdi Doctor Cabdi Faarax Shirdoon. Annagana tahniyaddaasi ayaan ka qayb qaadanaynaa. Annagu waxaan nahay, siduu sheegay saaxiibkay Maxamed Cabdisalaam, beelaha ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka. Marka Prime Ministerka cusub waxaan ka codsanaynaa inuu ilaaliyo sharciga federalismka, waayo federal government ayaa Soomaaliya lagu dhaqayaa. Taageerada koowaad waxaa weeye oo aan u fidinayno Prime Ministerka inuu gobolladeenna ilgooni ah ku fiiriyo, oo haddii aynu nahay dadka degan gobollada Jubbooyinka inuu ku dhaqo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeedna inuu u xaqsooro. Sidaa daraaddeed annaga haddaynu nahay dadka Jubbooyinka ka soo jeedo ama ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waxaynu leenahay jaale Prime Minister, ku soo dhowow shaqada wanaagsan ee aad qabanay doonto mustaqbalka. Saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacday salaam, waxaan soo dhoweynayaa sidii raggii iga horreeyey baa u soo dhoweeyeen prime ministerka, madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaankaba ummadda Soomaaliyeed federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka. Soo dhowow prime minister Cabdulqaadir Faarax Shirdoon, waan kuu ducaynaynaa, waxaan kuugu ducaynaynaa mid xilkiisa guta, si sharafle u guta, si cadaalada u guta, xaqsoora, ummadda Soomaaliyeed ku nasato. Intaasaan kuugu dacaynaynaa. Gaar ahaan adiga waxaan kaa rabnaa, dowladdu waa federaal Soomaaliyeed, madaxweynuhu wuxuu ku yimid constitution federaal, waana lagu doortay. Ra-iisul baarlamaanka constitution buu ku yimid federaal, waana lagu doortay. Adiguna prime ministerkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tahay. Waxaan ka soo jeedaa gobollada Jubbaland iyo Gedo, federaalka qaybtaasaan ka soo jeedaa. Waxaanu kaa doonaynaa inaad nagu garab istaagtid, nala dhistid, nala toosisid. Waa gobollo dagaala ragaajeen 20-ka sano ee lasoo dhaafay, dagaalla fara badan baa ka socday, xabadi habeen kama joogsan, 1000 jeeraa lagu diriray iyo ka badan si ay uga soo kabtaan dhismaheeda iyo daaweynteeda iyo hirgelinteeda inaad nagala qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaya caawa halkan waxaan isugu nimid inaanu ku taageerno ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka, Doctor Cabdiqaadir Faarax Shirdoon. Anigu waxaan aad iyo aad hadalka ula qabaa Cabdideeq Shiro Faarax. Cabdiqaadir Saacid, Doctor Saacid isku iskuul baan ahayn, wakhti badan baanu wax wada dhiganaynay ilaa 16 sano. Waxaan dareenka la wadaagaa inuu yahay Mas-uul Soomaaliyeed oo ka bixi kara shaqada loo diray waa garan karaa. Jaamacad iyo iskoolba waa wada dhiganayn, laakiin annaga maxaa nagu waajiba dadka qurbaha jooga? Dadka qurbaha jooga waxaa nagu waajiba, dowladda Soomaaliya u dhalatay waa dowlad aan kumeel gaar ahayn, laakiin dadka dibadda jooga waa kumeel gaar. Sababtu weli waxay ka hadlayaan, weli waxay ku taagan yihiin qaabkii aan kumeel gaarka loogu jiray. Sababta waxaa weeye, dowladdu waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay waxqabad. Soomaali dadkii skillska lahaana dibadda jira. Haddaanu weli ku taagnaano waktina gudbay, jaaniskan hadda la haysto dowladdaanu ku timid lama qabsan karo. Waxaan anugu qiyaasayaa dadku inay la qabsadaan oo waddankoodii say wax u tari lahaayeen lagu istaago. Gaar ahaan waxaan dowladda wixii loo sheegi lahaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha cusub, aad iyo aad baa dadku uga hadleen. Waa qiyaasayaa inay meelo badanna ka maqlayaan, laakiin dadka qurbaha joogaahi ayaga laftigoodu dadaal fara badan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa in kumeelgaarnimo laga gudbay oo aaraada laga sii daayo telefishinada oo dhibta badan inay dadka dibadda joogahay ummadda kala ka daayaan. Waa run, waa aaraa dhib badan. Dadka gudaha ku nooli tabar iyo nololba dadka dibadda ka raba. Aad iyo aad baan anigu u tixgelinayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay, Doctor Cabdiqaadir Faarax Shirdoon Saacid, inuu yahay ra-iisul wasaare mas-uuliyaddan qaadi kara wakhtiga la joogo, laakiin taageero u baahan. Hadalka intaasaan ku joojinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka dowladda Puntland, environmentka iyo ranjiga iyo dalxiiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan aan salaan kaliya laaba idiin soo gudbiyo. Qof walbana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Salaanta meeshuu ka leeyahay ka qabsada. Gaar ahaan waxaan gooni u salaamayaa gabdhaha oo anigu aan saaxiib gooni aan nahay. Si fiican baa loo hadlay, aad iyo aad baa waxaa looga hadlay taageerada ra-iisul wasaaraha. Rag badan oo yaqaano waa joogaan, laakiin ma yaabaysaan haddaan idin idhaa anigu Faarax Garaad baan wada shaqayn jiro, aabbihiisaan wada shaqayn jira. Marka daadana maaha, waa iga weynaa, laakiin anoo yar baan wada shaqayn jiray. Gabdhuhu yay saas u qaadan inaan daada ka wado. Marka qofkii aad faamilkiisa taqaana iyo asaga runtii faamil aad iyo aad mutacalimiin oo waxgarad badan leh, oo Cabdi Shirdoon uu ku jiray, caaqil weyn oo nin aad loo yaqaan uga ahaa gobolka Mudug. Ambasadar Aadan baa ka mid ahaa, Shicimbir agaasimihii guud oo beeraha ka mid ahaa. Faamil wax yaqaanoo xag dhaqan iyo xag aqooneedba ka dhisan buu ka soo jeedaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu prime ministerka Soomaaliya wakhtigan hadda xasaasigaa noqday. Annaga waad aragteen, waxaan ku faraxsanahay in dowladda Puntland ay ahayd ciddii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha taageeradiisa soo gudbisa. Waana dhab weeye, asal bay naga tahay dowlad ahaan. Aad iyo aad si kalsooni ah oo weliba la siinayo khaladaad kasta oo dhaca samir iyo dulqaad ah yaanu ku taageeraynaa unala shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Shaqada hortaallaa waxaa weeye shaqo aada u adag weeye. Hawsha immediately ama marka ugu horreysa haddaba laga sugayo dowladda uu madaxda ka yahay 4ta sano ay jiri doonta waxa weeye in la dhammaystiro dastuurka qodobada aan la isku waafaqin, oo waxaa jira qodobo dib loogu riixay baarlamaanka iyo xukuumadda cusub inay sameeyaan, sida khayraadka qaybsigiisa iyo awoodda qaybsigeeda maamulada gobollada ka dhismi doona, maamulada gobollada ka dhismi doona iyo dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah in la dhiso dowladaha gobollada. Idinku waxaad ka hadlayseen maanta oo dhan Jubbaland iyo waxaa, laakiin dhammaan dalka oo dhan waa in dowlad goboleedyo aan ka yarayn laba gobol, midii ugu yara ay laba gobol tahay ama ka badan tahay, in laga dhiso weeye muddada 4ta sana. Waa waajibaadka dowladda checklistiga aynu u hayno oo aynu ka rabno inay dhammaystirta weeye. Tan kale waxaa weeye in xisbiyadii la dhiso oo dowladda bedelaysaa oo kursiga ku fadhiisan doontaa haddii Alla idma ay noqoto mid ku timaada one man one vote, oo arrintan 4.5 ka ah oo xaqdarrada iyo isku dulnoolaanshaha iyo dulmiga runtii ah, laakiin xalka noqotay Soomaali in lagu xaliyo noqotay in lagaga gudbo weeye. Tan kale waxaa weeye duba heshiisiin qaran in la sameeyo.
Waxaa ku xiga in dadka hubka laga dhigo. Laba dowladood isma xukumi karaan. Dadku hadduu hubaysan yahay lama xukumi karo. Dowladdu waa inay hubka ka dhigtaa. Waxaa ku xiga khayraadka dalka hal meelaa lagu ururin jiray, Xamar iyo agagaarkeedaa lahaan jiray. Kaalmada dibadda aynu ka helaynay iyo dibadhiska caalamka laga helayo in dalka si xaqa oo feer ah loogu qaybiyo dhammaan gobollada dhan gaaran. Waxyaalahaasoo dhani waxa weeye xukuumadda hadda la dhisay, madaxdeedii la dhisay, waxaan uga fadhina wey wasiirada soo socda, baarlamaanka, madaxweynaha iyo juurishariga qeybta maxkamadaha oo ayaguna cadaaladii dalka lugaha u taagay, ayagana laga sugayo. Soomaali waa burburtay. Annagu waxaanu isleenahay, ninbaa hadda wuxuu yidhi xukuumaddii Badbaado Qaran wax badan bay ka qabatay. Waxaanu isleenahay shaqo badan inay Puntland ka qabatay hawshaas, kharash badan iyo wakhti badan iyo xoog badan baanu gelinay runtii in Soomaali dib isugu soo noqoto. Ilaahayna ilaa hadda waa nagu guuleeyey. Waxaanuna u rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo inta kale oo baarlamaanka iyo dhammaan waxa magacaabanaya kuwa iman doonaba in Ilaahay ku ilhaameeyo inay ummadda dhibaatada ay ku jirta ka qaadaan. Aad iyo aad baan waxaan u taageeraynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu dhisi doono insha Allah, oo aan rajaynayno inay mid tayala noqoto. Markaan intaa kaga gudbo dowladda, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay ururka Sahal oo aan mahad gooniya u celinayo. Aan ka mid ahaa anugu aan ka mid ahaa raggii maaragtay aasaasayaasha ahaayo xoogaa kor ayaga shir ayaga ahaan ku jiray markii la ii sheegay inaan dowladda geli doono, waa ogaanayo. Marka aad iyo aad waxaan ogahay inay dad tayale oo soomaalinimo iyo wadaniyad iyo inay yihiin dad runtii ku sifooba. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad halkaan isugu kaaya keentaan oo aynu ku taageerno ra'iisul wasaaraheenna iyo xukuumaddeenna inoo dhismi doonta. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leeyahay, qofka inta la shaqo loo dira lama muquuniyo, in lala shaqeeyuu rabaa. 56dii sano oo Soomaalidu ay arrimaheeda ka talinaysay, marka laga soo bilaabo waagii daakhiliga Cabdulaahi Ciise ilaa maanta, wixii jiray waxa ayna ka burburinaya waxay ahayd qabyaaladda iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada dadku ayagu isu geysanayaan. Waa inaynu garannaa oo ka kornaa waxaas oo ogaanaa in aan cid gooniya iyo qof cadaalad darro samaynayo oo lagu taageero cid gooniya ku taageerta dadka iyo dalka meesha inayn ka qaadi karin. Wixii meeshayna dhigay waa inaan bedelno. Waa in Soomaali la raadiyaa, waa in gobollada la isla raadiyaa, waa in dadka loo sameeyaa dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaali ay soo noqota.
Hadday nabadii bilaatay, bishaaro inoo